Maanta kuuraha waxaan siinay curadkaan siinay, curadka aan naqaanaan siinay.
Muxushmuwa Faarax Macalim, waftiga uu watay duqeyda ee Cawlyahan ee kala imaatay Gaaris, dadweynaha Abaqaylo oo rag iyo bilcaanbale, tolkeenna dhammaantiisa meel kastoo uu ka imaaday, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Intaa waa salaan. Waxaa kale oon ka hadli maanta waa xalfad siyaasadeed weeye oo fasaxan oo dowladda Kenya shantii sanaba ay fasaxday, 5 sano markii la joogaba inay dowlad cusuban hore la soo dhiso. Dowladda iyada ahayd ee cusubnayd yaan maanta iyo maalmihii lasoo dhaafay iyo kuwa naga dambeeyaba aan rabnaa inaan soo dhisno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa jirtaa markaa iyada waxaa la yidhi nin walbo yaxaasba, waxaa la yidhi yaxaasba heluu dhowraa, yaxaasba heluu dhowraa. Cawlyahan waa cawlyahan, wuxuubaa wada dilaa, wuxoodana wuu wada waxoona wuu nooleeyaa. Ninkii imaan haya Wajeer meesha la dhaho oo inta kusoo xadgudbaya oo kuura usoo doonanaya ma jiro. Nin Faafi ka imaan haya oo inta kuura usoo doonanaya ma jiro. Waxa kuuraha u taagan waa wiilka Cawlyahan. Wiilka Cawlyahanna hal xugun ee unbuu leeyahay, xugun kale uu leeyahay ma laho. Kursiga wuu ku tartami, wuu ku tartami, mid alla midka ku guulaysta un baana annaga mas'uul naga noqon, yaa mas'uul naga noqon. Xalfadan maanta waxaa iskale Muxushmuwa Faarax Macalim. Faarax Macalin ma aho nin cusuban, waa nin la yaqaano, aqoon leelehay. Maalin maalmaha ka mid ahoo arrimahan oo kale laga hadlayay, waxaa hadalka ka mid ahaa ama ugub gado ama aqoon gado. Faarax waa aqoonta la gadanhayo, aqoon baa loo leeyahay, waxgalkiisaa la ogyahay, geesinimadiisaa la ogyahay, wuxuu Cawlyahan dhexdiisa sagaalka dab uu ka yahay baa la ogyahay. Maanta waxaan doonaynaa xalfaddan asagaa iska leh, asagaan ku soo dhoweynay. Ree Abaqayle haddaad tihiin, waxaan doonaynaa inaad soo dhoweysaan soona dhistaan baan annaga doonaynaa. Waxaan kaloo doonaynaa Faarax Macalin magaaladiisii iyo tolkiisii waa kan. Muxushmaha Faarax Macalin inuu tolkiisii iyo magaaladiisii uu ku soo dhowaado, uu ku soo dhowaado. Haddii Ilaahay kursigu uu ku guulaysan doonaa, Ilaahay uu ku guuleeyana, uu wax u qabto, uu wax u qabto oo baahidooda ay sheegtaan. Odayaal badan baa hadli doonaan, wixii baahihoo la sheego uu wax ka qabto. Tuuladii waatan. Waxaan u malaynhayaa Muxushmaagan berigii uu soo galay isaga ugu dambaysay wuxuu dhisay oo raadkeeda muuqdaa guri boodhin ah oo duqaana ila dhashay ee Cismaan Afmaroor ku magac dheer uu qandaraas ku siiyey. Maad garanaysaan guriga asaga ahaa weligii laguma intifaacin. Meeshii iyada ahayd ee uu joogay buu maanta joogaa. Mar hadduu gurigaa meeshiisi joogo, Muxushmaaga waxaan u sheegi tuulada Muxushmuha Faarax Macalim meesha aad kaga tagtay bay tuulada joogtaa. Waxaan rabaa aniga marka aniga waxaan rabaa oo Raaba Qaylan igu socdaan, maanta wuu ku guulaysan doonaa insha Allahu tuulada inuu ka qaado meesheedii oo uu meel ay weli gaarin uu gaarsiiy, taasna waan doonayaa.
Faarax Macalin ugub ma aha, ama qoon gado ama ugub gado. Saca uubkii markuu kuu dhalo ood u baahantahay, ma ku weerixi doonaa? Ma baaji ma noqon doonaa? Ma ilmuhuu diidi doonaa? Waa la ilaalin, waqtidii baa la ilaalin. Saca kalena aan meelka loo qaadan kas wuxuu u yeela ma wax uu garanayn male.
Middan aan ku sagootino wuxuu yaho idinla aan calacaj soo saarno. Intaa waxaa weelisaa dadkan dhulkan hadda aan joogno Ogaadeen buu degan yahay, Cawlyahan buu degan yahay, laakiin Cawlyahan baa sheegtaa oo lihii u sheegan. Ayaga siyaasadda ka dhexaysa, wiilasha siyaasadda ka dhexaysa ay isriiriixaan, laakiin anaga kale ninkii wax ku ool eh ama wax inuu tari loo maleen kaa unbaa fiican inaad ku daasho. Ma ogii qof kasta anuu ixigaa haddaa tiraa xigta waxa kuma fillo, waxay qabanaysana male. Asna hadda waxaan malayn ugu fadhiyaa dhegiis waxay maqlayeen, wax badan buu soo maray. Aniga hadda Xasan waxaan u malayni intuu meesha ka istaagaa kureeg weli ruux kale uma dhicin. Gaaris beri uu ka taagnaa ma ogi, asaga u dhacaa maruu soo galay iyo maruu dhacaba. Maanta inta taagan waxaan u malayni nin asaga lamid waa suu Duq Xuseen sheegaaye ma jiro. Wuxuu maanta qaban waayena wax ku dambeeya ma jiro.
Middan maanta aan sootino, hadduu middan maanta darawsho yeesho, macsalaama.